Ururka Dhammays ee ka shaqeeya arrimaha samafalka ayaa deeq raashina soo gaadhsiiyey 75 qoys oo ku kala dhaqan magaalooyinka ay ka midka yihiin Gudubi, Khaatumo, Mulaaxo iyo weliba magaalada Hargeysa. Magaalada Hargeysa ayaa 41 guri la siiyey deeqda raashinka ah, halka 34 qoys oo ku dhaqan deegaanadan aan soo sheegay, gaar ahaan Gudub iyo Khaatumo iyo Mulaaxo, deegaanadooda iyo guryahooda lagu geeyey. Deeqdan ayaa loogu talagalay dadka masaakiinta ah ee jilicsan ee ku kala dhaqan deegaanadaasi. Waa bulsho si gaara loo soo xulay, kuwaasoo ah qoysaska danyarta ee aadka u jilicsan. Ururkan ayaa bisha barakeysan ee Ramadaan deeqaan soo gaadhsiiya. Deeqdan saaka la qeybiyey ayaa ka koobnayd shub sonkora, shub daqiiqa, shub bariisa, caagad saliida, timir iyo weliba shaamadow. Waa raashin dhammaystiran oo lagu talagalay in bisha barakeysan ee Ramadaan ay qoysaskan danyarta ay ku farxaan, islamarkaana aanay bini aadam wax uga baahan, maadaama deeqdani ay ku filaan doonto bisha barakeysan ee Ramadaan idamale. Muxsiniinta qurba joogta iyo qolqol joogta ah ee ku moodooda ururkan Dhammays ayaa sanad kasta deeqaani soo gaadhsiiya qoysaskan jilicsan, iyagoo maalkooda jeebkooda ka soo saaray, islamarkaana isu geeya kana farxiya qoysas aada u tiro badan oo bisha barakeysan ee Ramadaan ay farxad ay ku soomaan. Howlwadeennadii maanta ka shaqaynayay dhammaystirka tabarucaadkana kana mid ahaayeen Axmed Maxamed Cabdulle iyo Mahdi Biixi Naakhuudey ayaa weedho aada u qiimo sareeya kasoo jeediyey intii ay deeqdan ku guda jireen, iyagoo faahfaahin dheeraada ka bixiya una duceeyey muxsiniinta kusoo tabarucday inay deeqdani ay gaadhsiiyaan, guriguri u gaadhsiiyaan dadkan masaakiinta ah. Hibsaryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.
Bishii Ramadaan waxaynu qaybin doonaa raashinka afurka ahaa, raashinkaasoo aynu laba qaybood ka soo qaadayno. Qaybna aynu magaalada u daynayno dadka ehelka inta danyartaa la gaadhsiin doono, qaybta kalena miyiga loo diri doono. Miyigoo insha Allah aanu saddex magaalo culayska saaray, magaalada Gudubi la yidhaahdo iyo Qaatumo iyo Mulaaxo. Magaaladaasoo insha Allah aanu gaadhsiinayno afurkii 33 qoys oo ka mida oo miyiga, iyo qaybta magaalada oo insha Allah iyagana aynu gaadhsiin doonno 44 qoys. 74-kaa qoys baan maanta insha Allah afurka aan gaadhsiin doonnaa insha Allah. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dadka qurba joogta iyo inta qaran joogta, dadka muxsiniinta ee ka soo qayb qaatay afurinta ehelka, iyagoon aad iyo aad ugu sii mahadnaqayno weliba qaar ahaan qolada qurba joogta Ingiriiska. Waxaan idin leenahay meesha ka soo saarteen Ilaahay wax khayr leh Allah idinku bedelo insha Allah. Waa bishii khayraadka iyo wanaagga iyo muxsiniinta insha Allah ummadda wax la gaadhsiin jiray. Marka waxaan idin leenahay insha Allah aad iyo aad baan idinku soo ducaynaynaa.
Sanadka waxaan soo kordhinay oo xagga miyiga lagu daray, waayo miyigii waxaa ka jira abaaro badan baa ka jira. Waqtiyadii hore waxaa la samayn jiray magaalooyinka ama magaalada Hargeysa inta badan ayaa xoogga la saari jiray, oo dadka danyarta magaalada degan ayaa inta badan maxaa yeelay ayaa xoogga la saari jiray magaalada Hargeysa, maadaama Hargeysa iyadoo kharashkeeda iyo culeyskeeda iska wadato. Laakiin sanadka waxaan ku soo kordhinay miyiga lagu soo kordhiyey, maadaama miyiga abaar ka jiraan, abaaro weliba dee rumaantii aad iyo aad dee kule u adag. Waxaa isla markaa dee wixii la soo gaaray waxaan qorsheynay inaan dee maxaa yeelay la qaybiyo miyi magaalada loo qaybiyo. Sidoo kale sanadkan waxaan sameynay kor u kac marka la barbar dhigo sanadkii hore. Sidaan ballan qaadnay sanadkii hore, aduu dadkii wax loo qaybiyey waxaa ahaayeen aduu 40 markii hore loo qaybiyey iyo afar dambe oo maxaa yeelay lagu daray markii dambe, aduu 44 bay isku noqdeen. Sanadkanna maxaa yeelay waxaa aduu dadka noqdeen totalka dadka loo qaybiyey ama dadkan raashinka soo ururin waxa noqday 74 buu noqday, taasoo rumaantii dee kor u kac fiicana oo marka loo bedelo xagga percentage noqonaysa 70% wax ku dhow inay dadka korkac yimi marka sanadka hore la barbar dhigo. Dee mahadnaqa waxaa iskale maxaa yeelay u mahadnaqaynaa qof kastoo muxsina oo ka qayb qaatay oo isugu jira qurbajoog iyo qolqoljoogba. Sanadkan wadnaa waxa weeye waa sanadkii shanaad baa hawsha imika wadnaa oo isku xigta. Marka insha Allah waxaa noo qorshaysan sanad kastaba dee inaynu maxaa yeelay saa usii wadno haddii Ilaahay ka dhigo, intaan dee maxaa Ilaahayna waafajiyo oo sanadba sanad kasi dambe kor usii qaadno. Kulle sanadkan magacii waa la bedelay ururka. Urur beri hore waxa lagu bixin jiray magaca Tawfiiq baa lagu bixin jiray, laakiin imika waxaa loo bixiyay Dhamays Charity Organization, oo ah maxay organization dee ka shaqayn doona danta reerka iyo de maxaa yeelay iyo dee wixii iskaashigaaba labadaba ka shaqayn doona insha Allah. Dee qof kastaana maxay ahaydey reer Xasan Caliyaan waxaan ku bogaadinaa inuu dee waxtarka iyo ka soo qayb qaato iyo danta.